Waxaan maqli jiray cimrigaadoo raagay wuxuu ku tusaa geel dhalaayo. Sheekadani waxay ka dhacday Hargeysa. Gawar ayaa guursatay ey. Daawada waxaa isweydiinaysaa, qof bini aadan eh suu xawayaan u damcaaya? Haddaa usii fiirisana, qof bini aadan eh intuu soo kaco kuma fikiraayo ey mise wax khaldan mise wax maskax galaynin samee. Laga yaabaa gabadhan inay maskaxda ka jiran tahay, maskaxdan ay ka jiran tahayna keentay niman nolosheeda dhibaateey. Maanta dunida waa la arkay waxyaalo badan oo dhacayaan, waliba dhinaca dumarka dhibaatooyin badan loo geystay, laga yaabaa xanuunooyin badan oo loo geystay. Gabadhan waa gabar yar, ey ayay jeclaatay, ey ayay guursatay. Waa wax la yaab ah, waa wax dunida ka dhicin, waa wax dhul Soomaaliyeed ka dhicin. Mar waxay ku keentay ey jeclow oo guurso. Videoyaashii dad badan ayaa isku sheergareeyeen. Ani waxaa la yaabanahay waxaa waaye oo aad arkaysaa hadda saan aad arkayso say ugu dhegdhegayso eyga. Markaana isweydiiyey, may sixran tahay oo madaxa laga hayaa dhinac xanuunka dhinaca madaxa miya? Waa ey say ugu dhegdhegayso, ay u faraxsan tahay, ay meelaha u wadwadanayso. Su-aalo badan ayaa lala sameeyey gabadhii. Su-aalo badan ayaa lala sameeyey gabadhii, waxna kale kuma jawaabayso. Indho kale ma leh, waa eyga. Indho kale ma walaho, waa eygaas way wadataa salaada sida, yacni waxay u ixtiraamaysaa sida qof oo nolosha la wadaagay ninkeeda camal yay oola dhaqanaysaa. Waa wax madaxa gelaynin oo adigan. Ani markii hore beenbeena u malaynaya oo qof baa ii sheegay. Waxaan jeclaystay inaan indhahayga ku arko, aan fiiriyo. Ey xawayaan sidee ku keentay gabadhan yar inay guri waxba waxaaba jiraabo oo wadi oo xaaraan ah? Waa wax xaaraan ah oo iska dhaaf noloshaada aad jeclaan laheeda waa la ka dhigan laheedbo qof bini aadan eh camal booskii uu buuxin lahaa iskaba dhaafe. Waa wax xaaraan, lama dhaqan kartid ey. Say ku keentay inay gurigeeda soo geliso, ay ka dhigato zawjkeeda? Sharciyaa u ogolaade, weliba dhulkan uu yahay dhul Muslim ah, dhul Soomaali ah. Sidee ku imaatee waxyaalahan camal inuu ka dhaco adduun? Wallaahi waa arrin laga naxo oo loo qaadanin wax iska caadi ah. Gabadha dad ma laho miya? Gabadha dowlad ma laho miya? Aaway dadkii ka dhalatay? Aaway dowladdii oo u xil saarneed gabadhan? Meesha sharci kama jiro miya? Sidee waxaan la yaabana waxaa waayey anaga dhaqankeena inaan ka tegayn. Waxay ku tusinaysaa Sheekadan weyn, arrintan naxdinta ah, weliba gabadhan yar ku dhacayo, dowlad galaynin, culimo ka hadlaynin, wax danaynaynin. Yacni maalin walba wax cusbanaan arkaynaa, waxina lagama qabanayo. Haddaa sii fiirsana, dhaqankii Soomaaliyeedna wuuba sii hooyanaya. Daawade, dhinaca kalena haddii la fiiriyo, laga yaabaa gabadhan guurka ay ka dalbatay eyga ay guursatay inay keentay kow nin nacab. Maanta haddaa fiiriso, nimankii inta badan waxayba noqdeeno waa kuwo ku dilaan mise kuwo kufsadaan oo naftiiba kaa qaadaan mise dunida ku nacabsiyaan oo ku kufsadaan. Meeqaa maqashay gabaru kufsada, aabbaa gabadhiisa kufsada, ninaa saa sameeyey, macalin dugsiya waxaa sameeyey? Meeqaa maalinaa maqashay? Kow ma aho, laba ma aho, saddex ma aho. Laga yaabaa guurka inuu maan qaaliyooway oo nin la-aan dhacday. Maalimahan dambe nimankiiba waa laiskula dagaalayaaba, nimankiiaba saan leh mise nimankii oo ixtiraamaynin ay keeni kartaa nin naceeb. Way yaraadeen nimankii hore. Nimankii hore way dhaalici jireen, way ixtiraami jireen gabdhaha, laakiin nimanka dambe gabdhaha si ixtiraamnimo ahayn ayay oo la dhaqmaan. Gabdhihii oo la ixtiraamaynin, biilalkii oo lagu yareynayo, banaamihii oo lagu kufsanaayo, maalin walba wax cusub ayaa soo baxaya. Gabadhan haddaa fiiriso dhaqankan, haddaa fiiriso dhaqanka gaalada west, qurbaha ayuu ka dhacayaa. Haddii lasii fiiriyana, waxa keenayso wax kale ma aho, waa nimanka dhibaatooyin badan ay dumarku geeyeen. Ragow, waad aragtiin waxa la sameynayo, dhibaatada dumarka u keenaysiin heer ay xawayaan damcaayaan. Eesaan iska bedela. Dumarkii intaas ayaan uga baxayaa muuqaalkan. Hala share gareeyo, waa wax la yaab ah aan sidaan sheegay dhul Soomaali ka dhicin. Waxaan ii rajaynayaa waqti wanaagsan xilli walba ku tahay.